Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay siday u arkaan shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo ee lagu qabanayo magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad.
Puntland fawday awalba iska ahayd, ani saa aaminsanahay, sababtoo madaxweynihii dalka ayaa yidhi Garowaan shir ku qabanaynaa. Marka sabab ay ugu soo celiyaan Xamar ha lagu qabto u dhahaan anigu uma jeedo.
In guriga dee Soomaaliya leedahay waa gurigan, gurigii caasimadda waa kan. In Soomaaliya halkan isugu timaado oo ka arrinsato oo laga arrinsado dowladda xilkeedii dhammaaday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay shirka furmaya magaalada Garowe 15-ka bishan una dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirkan uu yahay mid looga tashanayo aayaha Soomaaliya iyo doorashooyinka. Maamulka Puntland ayaa dhankooda soo dhaweeyey shirka lagu qabanayo Garowe oo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna xilligan ay dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si looga qaybgeliyo musharaxiinta xilligan doonaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa weydiinay aragtida ku saabsan sida warkaa shirka uu xilligan ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Horta sideeda waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, mar walbana waxaan jecelnahay meeshii nabadna ugu jirto. Madaxweynaha waxaan leenahay shirkan midkii ugu fiicnaayoo ka miro dhala kii hore aa u malaynaynaa inuu ka soo baxayo natiijadaas, waana sugaynaa, waayo qof bini aadan ah qalbigiisa ma naqaano wixii ku jiro. Dadka kaleoo shalay diidayan waxaa laga yaabaa maanta inay oggolaadaan. Dad walaale waa kolleytaba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa Soomaali, Soomaalile waaye. Waxaan jecelnahay inay mar walba nabadda ka shaqeeyaan. Maanta haddii la dhaho madaxweynaha Soomaaliya mid kalaa la dooranaa ama koo kalaa la dooranaa, annaga mar walba waxaa noogu jirta nin waddanka Soomaaliya ka dhigi kara hal mid.
Waa ku dhowahay RTN. Shirkaas waa ku faraxsanahay, wuxuuna ka mid yahay shirarkii hore oo madaxweynuhu ku baaqi jiray. Marka nabaddii madaxweynaha aan ku ogeyno halkiisii ka sii wadaa, weligiisna shirarku ku baaqi jiray, shirarkiiunu ka mid yahay. Insha Allah waa khayr aan ka soo baxa haddii la yidhahdo. Puntland fawday awalba iska ahayd, ani saa aaminsanahay, sababtoo madaxweynihii dalka ayaa yidhi Garowaan shir ku qabanaynaa. Marka sabab ay ugu soo celiyaan Xamar ha lagu qabto u dhahaan anigu uma jeedo. Waa un fawdadii lagu yiqiin qayb ka mid ah.
Shirku waa aad muhiim. Dadku hadduu wada hadlo waxbaa ka soo baxo. Waxaan jecelahay dadku Soomaalidu wax badan, dhibaato badanay ku soo jirtay, burbur badanay soo aragtay, dhibaatooyin badan oo qabaa'il oo dhexdooday soo aragtay. Haddaana waxaaba lagu jiraaba mid hadda shaatiga diinta la isku soo gashanaha lagu jiraa. Marka dhibaatadu waa badan tahay. Shirkana inuu badnaado waa dantaa keenayso, shirarka inuu badnaado oo wadahadalka u badnaado dantaa keenayso. Aniga marka aad waxaan u soo dhoweynayaa wadahadalka madaxweynaha inuu soo baaqay haddana mar labaad. Weli waxay u egtahay aragtidiisa inuu weli nabadoonaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shiin Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Shirkan waan soo dhaweynayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey ee ah sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Waan soo dhaweynaya. Aragti ahaan waxaan aaminsanahay haddii Garowe lagu qabto iyo haddii lagu qabto Muqdisho inaan wax farqiga u dhexayn aynan jirin. Muhiimaddu waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ee afartan nin ee masiirkooda gacanta ku haya isku riixriixaya inay doorasho u qabtaan oo uu dalku ka baxo hubatilaatan iyo jahawareerkan iyo qaskan laga daayo ummadda Soomaaliyeed, oo shirka si deg dega xilligaa madaxweynuhu iclaamiyey go'aamo rasmi laga soo saaro, doorasho dalku aado oo doorashada lagu heshiiyo.
Shirka Garowna sida la sheegay reer Puntland waa ka hor yimaadeen oo waxayba ka jeclaysteen dee in Xamar lagu qabto. Annagana macquul ahaan saasayba nogula muuqataayo. Maxay ahayd in guriga dee Soomaaliya leedahay waa gurigan, gurigii caasimadda waa kan. In Soomaaliya halkan isugu timaado oo ka arrinsato oo laga arrinsado dowladda xilkeedii dhammaaday, maanta wixii looga gudbi lahaa iyo nidaam saxa in la helo si aan dalku uusan ugu dhicin meel mugdiya, aysan u imanin foodo iyo isqabqabsi, aan loogu noqon wixii la soo maray. Waxay ku habboon tahay in laga arrinsado maanta xaaladda taagan, meella lagu simo. Dowladda tan haddeerto wakhtigii ka dhammaaday ee weli sii joogta kursigana ay qabato doorasho xaq iyo xalaala.
Shirkan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo dhaweeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxayna ku dhawaaqeen in la dardargeliyo shirkan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray maamul goboleedada gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale soo dhaweeyey shirkan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxayna dhammaantood isku raaceen
Inay muhiim tahay in lagu qabto shirkan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si looga qaybgeliyo musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale saamilada siyaasadda. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank